Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib socdaal uu ku tegay dalal dhowr ah, isaga oo ka tacsiyeeyey geeridii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan ku la-atay badda iyagoo tahriibaya. Magaalada Hargeysana waxaa maanta lagu qabtay kulan tacsiya loogu barardiiqaya dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan badda ku qaraqantay. Ehelada dadkii ku dhintay daadadkii dhowaan ku dhuftay magaalada Jigjiga ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay ugu deeqeen dadweynaha iyo dowladda deegaanka. Waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo ka qaxaya xerada qaxootiga ee layidhaahdo Kakuma ee wadanka Kenya, halkaasi oo lasoo sheegayay in qowmiyadda Turkaanada ee dhulkaasi degan ay tacadiyo u geysanayso qaxootiga deegaankaasi ku nool. Magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wakiilada Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe. Ugu dambeyna waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama uu ku joogo magaalada tan London, kaasi oo aan si gaara u faahfaahin doono warbixin aan idinkaga hayno. Wararkaasi iyo warar kale ayaad warkan ku arki doontaan, u diyaar garooba. Soo dhawaada warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa maanta dib ugu laabtay dalka kadib socdaal uu ku tegay dalal dhowr ah, waxaana markii uu ka degay garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid dhowaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku hafatay badda iyagoo tahriibaya una socda qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale sheegay in qorshaha dowladdiisu ugu horeeya ay ka mid tahay in amniga dalka ay si dhaqsaa ula wareegaan ciidamada dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada shisheeye ee wadanka jooga. Maruu hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan safaro ku maqnaa, aan ka qayb galay shirkii wadamada Islaamka ee ka dhacay Turkiga. Waa uu shirku 2 maalmood socday. Waxyaabihii looga hadlay waxay ahayd adigu sidii dowladaha Islaamka ku arrimaha dhex yaalla iyo xurgufaha dhex yaalla sidii loo dhameyn lahaa, sidii dhinac looga soo dajeysan lahaa in dalalka kale ay iskaashadaan arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda intaba. Adigu dad waxyaaba la isku afgaran waayo waa jira, laakiin marka dambe waxaa la isku raacay dhowr qodobo oo runtii ahaa communiquegina waa soo baxay inaan waa lahaa in adigu lagu heshiiyey in waxyaabaha hadda jirana la xaliyo. Runtii wadamada Islaamka ay xil isu saaraan in dalalkooda dhexdooda iyo dhaqaala darrada iyo waxa keenaya in gacan weyn laga geysto. Kadib waxaan aaday oo aan ku tegay visit dalka Ruushka, aan saaran wasiirka arrimaha dibadda, aan kala hadlay sidii aan dee aan iskaga kaashan lahayn xiriirkii hore noo socon lahaa, iskaga kaashan lahayn iyo arrimaha amniga ee jira iyo arrimaha kaloo dhaqaalaha ee maanta annaga ogtiin dhalinyaro badan baan leenahay. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan uga faaidaysanaya runtii inaan tacsi mar labaad u diro dhalinyaradii, waalidiintii dhalinyaradii ku dhimatay badda, Allah naxariisto. Sababaha aan u tagayn waxay ahayd runtii in la helo fursad dhaqaale si dhalinyaradaas maanta ee mustaqbalkooda uga dhex arkaan dalkooda gudihiisa. Adigu way soo dhaweeyeen runtii, waa ku heshiinay inay gacan weyn ka geystaan sidii ay amniga inoo dhisi lahaayeen. Waxaan kala hadlay dee hadda ciidamada shisheeye ee hadda annaga gacantana siinaya AMISOM, fursad waxaa weeye yar ee maa fursad jiraysa in ciidankeena la helo si dhaqsaa la dhiso, si amniga halkan waxyaabaha maanta jira, caqabadaha jiran ay uga hortagaan, waddankan amnigiisana ay la wareegaan guud ahaan. Marka adigu waa runtii aad baan isku soo afgaranay. Waan rajaynaynaa insha Allah in mar kaleeto ay dhici doonaan hadda waxaa ka dambeeya wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo inay yeelan doonaan fursad ay is arkaan, kadibna runtii sidii ciidankaas loo dhisi lahaa in aanu ku hesho.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa oo dib ugu laabtay maanta waddanka kana hadlayay kulaabashadiisii caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa booqasho dhowr cisho ah ku jooga wadankan Britain, isagoo ka qayb galay sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay dhalashada boqoradda wadankan Britain ee Elizabeth laba. Kulan su-aalo lagu weydiinayay oo uu dhallinyarada wadankan kula hadlayay gudaha magaalada London ayaa waxaa ka qayb galay waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Ladies and gentlemen, please welcome President Barack Obama.
It's good to be back in the UK. Thank you, Khadija, for that wonderful introduction.
Madaxweynaha Maraykanka Obama ayaa ku jooga dalka Ingiriiska booqasho 3 maalmood ah, isagoo booqashadiisaasu ay asaas u ahayd inuu ka qayb galo sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegatay markay dhalatay boqoradda Ingiriisku. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska kulamo la yeeshay, kaasoo ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka adduunka ka jira, sida cimilada adduunka oo kor usii kacaysa, heerkulka adduunka oo kor usii kacaya, iyo weliba la dagaalanka argagixisada iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo dalka Ingiriiska. Kaasu markay soo dhammaadeen kadib ayuu maanta madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku qabtay shir saxaafadeed bartamaha magaalada London. TV-ga Universal ayaana ka mid ahaa warbaahinta caalamka ka shaqeysa oo lagu soo casumay. Ayuu wuxuu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay dalka Ingiriiska iyo Maraykanku inay wada shaqeeyaan iyo saaxiibtinimada soo jireenka ee ka dhexaysa.
Thank you, President, firstly, for all you did for the world and for mankind. I think you made a great contribution and you inspired a lot of young people across the world. But my question is slightly on East Africa, since you said, and then you can ask me any question. Just last week, 400 young boys has died at the Mediterranean Sea and trying to seek a better life. Mostly
Aadan Mataan oo ah agaasimaha guud ee ururka kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda ayaa weydiiyey da-yarta Soomaaliyeed ee badda ku dhammaanaysa, ciidamada NATO oo badaha badda Soomaaliya joogta oon arrintaa waxba ka qabanaynin, iyo weliba badda Soomaaliya uu sheegay, waa su Aadan hadalka u dhigaya, in lagu daadiyo sun, taasoo dhalisay dadka jirkoodii inay kasoo baxaan nabaro amase xanuuno aan horey loo arki ka jirinin. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrintaa ka jawaabaya ayaa soo dhoweeyey hadalkiisa, yirina waxyaalaha qaarkoodna waa kugu waafaqsanahay, qaarna way igu cusub yihiin. Dalka Maraykankuna wuxuu ka shaqaynayaa in ay dowladda Soomaaliya cagaheeda ku istaagtisay, dadkeeda iyo dalkeedaba u difaacdo, laakiin arrimaha kale oo aada sheegtay waa kuwo igu cusub, buu yiri madaxweynaha dalka Maraykanku. Waxaana jecelahay marka aan khudbadan dhameeyay inaan kuu imaado oo intaa in ka badan oo faahfaahin aad iga siisid, dabadeedna arrinta aan wax ka qabto. Maxamed, waxaad ka mid ahay dadkii barnaamijkan halkan maanta ka dhacaya lagu soo casumay. Marka hore dareenkaaga?
First of all, I would like to thank Mr. Abdihafid and Universal TV here for coming today. And secondly, I would like to thank a big thank you to His Excellency, Mr. Matthew Barton, for inviting the Youth Leaders Program and all participants of the Youth Leader Program in the United States Embassy in London. And a special thank you, of course, goes to President Barack Obama for coming here, giving this inspirational speech, for guiding us today and inspiring us today and helping us become the next future youth leaders, inshallah. And many thanks again to Universal TV. Thank you very much.
I just want to say I'm here. Barack Obama came to visit us, and mashallah, it was very insightful. It was very inspiring. He came, he spoke to the youth, and he gave us tips on how to better ourselves and talking about world issues that's happening. So yeah, it's very good, mashallah.
Waxaad ka mid ahay dadka xafladdan lagu soo casumay, educationkan in badan ka shaqaynayay. Bal marka hore dareenkaaga saad u aragtay wixii dhacay?
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan ku mahad celinaya Universal TV oo maanta kasoo qayb gashay xalfadda. Ujeedadeedu waxay ahayd maanta waxaa laga casumay xalfaddan maadaama ardooyin iskuulkayga dhigtay inaan ka casumo, oo muhiimadda inay tahay inaan dhegaysano arrinta Obama uu ka qabo dhallinyarada, wax walba ee adduunka dhinac walba inaan su'aalo weydiin karnana as well.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha magaalada London.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayuu ahaa warbixintaasi kasoo diraya bartamaha magaalada London. Magaalada Hargeysa weyn haddaan eegnana, waxaa maanta lagu qabtay kulan tacsi ah oo lagu barordiiqayay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan ku haligmatay badda ah Mediterraneanka xilli ay u gudbayeen qaaradda Yurub iyagoo saaran doon. Waxaana arrintaasi ay noqotay tan ugu weyn ee adduunyada la hadal hayo. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Sagal Mustafa Xasan.
Munaasabad ballaadhan oo loogu baroordiiqayay dhallinyaradii badda ku dhimatay. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, dhallinyaradii soo abaabushay, abwaano, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaana dhammaantoodba si isku mid a ama dareen isku mid a ay kaga hadleen dhibaatada ay tahriibta ku hayso dhallinyarada, iyagoona Ilaahay uga baryay intii dhimatay inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, inta hadhayna la badbaadiyo.
Dadkii wax ila baranayay, dadkii mustaqbalka dalka ahaa ee badaha ku dhammaanaya, laakiin wasiirku habeenkii kalluunbuu ku casheeya, madaxweynaha ubadkiisa Yurub ayuu joogaa. Dadka miyaanay cidina dhalin? Tacsidu waxay u taalaa sakad sakad. Tiiraanyadu Somaliland oo dhan bay taabatay, laakiin madaxda dalku ma dareensana, ma dareensana.
Ku nool mas-uuliyaddana waynu kala leenahay. Xukuumadda ayaa ugu horayso, baarlamaan oo golo mucaaridoo asxaab oo waa la kala leeyahay. Shaqayn la abuuro Cabdikariin Axmed Mooge suuqa iska joogaa mas-uul kama aha. Waxaa mas-uul ka ah cidda loo doortay ee mas-uuliyadda haysa. Waxaa mas-uul ka ah qofka cashuurta ururinaya, waayo shaqada waxaa lagu abuuraya, nolosha lagu wanaajinaya, waa shilinka lagaa qaaday weeye. Shilinkaasi inuu gacantaada markuu ka baxo khasnad aamina ku dhaco oo wax lagu qabto, anigu mas-uul kama iyo waxaa mas-uul ka ah cidda markaa mas-uuliyadda haysa ee la doortay.
Horta niyo waa masiibo si weyn inoogu dhacday, Ilaahayna haynaga daweeyo. Aniga wuxuunbaa ii muuqda tahriibka in lagu dayn lahaa. Horta halkan cadaalad ha laga helo. Halkan haddii cadaalad laga helo, tahriibka waa la iska dayni. Mid labaadna aynu helo oo war hadduu dhulku qiimaynala yeesho oo dhulku inala weynaado oo dhulku macna inoo sameeyo, cidna tahriibi mayso. Inaad bilaa caleyk wasiir tahriibayaad arkaysaa, maxay mahaya lagu haystaa? Imisaa iyagoo xilal hayaa isdhiibay oon kow lahayn, oon laba lahayn, oon saddex lahayn. Kolkaa marka wasiiradu isdhiibayaan iyagoo xilkii haya oo sharaftii iyo karaamadii ummadda sida, maxaa ilmaha yaree naqani isaguna de disgrace buu noqonayaaba. Taasina waa taasi.
Madashan waa madal maanta lagu baroodiimaayo dhalinyaradii tahriibta ku dhimatay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, sabir iimaana waxaan leeyahay qoysaskii ay ka baxeen iyo dhammaan shacabka Somaliland.
Waxaan sheegayaa eedayn, cambaarayn, ceeb midnaba ka hadli mayno oo dada mikrofoonka ku jirnay looga sheegay mas-uuliyadda barta ka dhacday iyo masiibada dalka haysata. Cidda mas-uulka ah waxaan anigu sheegaya maaha, waxay idinku sheegaysaana maaha, waxa barta laga sheegayna maaha. Qodobka 48aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa dhaarta mas-uuliyiinta qaranka. Qodobka 37aadna wuxuu sheegayaa cidda dalka iyo dadka laga mas-uula oo dowladda ah. Qodobka 37aad wuxuu sheegayaa dalkan iyo dadkan qaranka Somaliland waxaa karaamadiisa, sharaftiisa, mudnaantiisa loo dhiibay oo lagu aaminay dowlad ku dhisan dastuurka. Qodobka 48aadna wuxuu sheegayaa.
Kulligeenna waxaynu u nimi dhallinyaradeenii, waanu baroordiiqnay oo aynu u tacsiyeynay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariistii janno, waalidkoodna in sabir iyo iimaan Alla ka siiyo. Innaga waxaa laga maarmaana keliya inaynu waalidka ay ka tageen iyo ubadka walaalahooda waxaynu la qaban karno la qabanno, waxa dambena aynu ku dadaallo inaan dhallinyaradani sidan oo kale u dhicin. Aad iyo aad baan isleeyahay, muxuu ahaa, wax badan baa la isu sheegay, wax badan baa lagu hadlay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Markana Jigjiga. Toga magaalada Jigjiga ayaa dhowaan aafo weyn gaarsiiyey dadweynaha reer Jigjiga kadib markii uu ku fatahay qeybo ka mid a magaalada Jigjiga, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dadweyne Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadweyne Etoobiyana oo magaaladaasi ku noolaa. Eheladii dadkii wax ku noqday ayaa la gaarsiiyey deeq ay iska ururiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulka magaalada iyo guud ahaan dowladda deegaanka ismaamulka. Ciga Xasan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxyeelada ugu badani ka soo gaadhay waxaa ka mid ah Axmed Dhagjar Xaaji Habiib oo 8 ruuxi kaga geeriyoodeen, waxayna isaga shacabka magaalada Jijiga ugu deeqeen 4.5 milyan oo bir. Sidoo kale qoysaska kale ee kusoo xigay ayaa iyagana waxaa la siiyey lacago cadad kala duwana, iyadoo loo eegayo sida ay u kala daran yihiin, gaar ahaan khasaaraha soo gaadhay. Axmed Dhagjar iyo qoysaska kale la guddoonsiiyey lacagta dareenka oo ka hadlaya waxaa sheegeen inay aad ugu farxeen sida shacabka iyo xukuumaddu ay ula qaybsanayaan murugadii haleeshay looguna gurmanayo, waxayna caddeeyeen lacagtani ay door muhiima ka qaadanayso dibudhiska noloshii ka burburtay fatahaadii daadka.
Waxaa la yidhaha Axmed Dhegjar Xaaji Abiib.
Ninkii dhibka ku dhacay daadku masiibada iyaanahay. Marka waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan dowladdayda iga samirsiisay, si fiican bay soo garab taagtay, ciidanku si fiican bay noo soo badbaadiyeen. Ilaahay mahadee ka gaadho. Madaxdaydu si fiican bay wax noo siiyeen, wayna samirsiiyeen.
Anigu gabadhaan dhalay ee hadda sideedda qof gabadh ka midaan dhalay, Nasre la yidhahdo Maxamuud Ciise, taasaan dhalay anigu.
Waxaa jirtay haddaan daadkii daadkan ka horreeyo 9 sano ahaa, ani gabadh ina adeertaya ayaa carruurteedii oo sideed qof ayuu qaaday daadku. Ilaa maanta nalama odhanin samir yeela, wax kale iska daaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay oon ku samirsanahay, waxaan ku samirsanahay oo aan muxuu ahaa aad iyo aad iyo aad xukuumadda iyo deegaanka iyo ganacsatada iyo madaxweynahaba ugu samaynayaa. Ilaa maalintii baa loo ooyayaa, la taxsiyeynayaa, la siiyey 4,500,000.
Waxaan si kaliya laaba uga mahad celinayaa taageerada nala siiyey ay noo fidiyeen shacabka maamulka magaalada Jijiga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan aada uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed ay noo badbaadiyeen ciidanka Liyu Booliska iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii ay xukuumaddu u aasaastay samata bixinta shacabka ee waxyeeladu ka soo gaadhay daadka kusoo fatahay magaalada Jigjiga. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guud ahaan. Maayirka maamulka magaalada Jijiga, mudane Axmed Maxamuud, oo shacabka magaalada Jijiga ee lacagtan ku deeqa u mahad celiyay, waxau sheegay in deeqdan ay tusaale u tahay sida shacabka iyo xukuumadda oga damqadeen dhibaatadii soo gaadhay bulshada magaalada Jigjiga.
Halkan aan mahad aan la soo koobi karayn uga jeedinayaa oo run ahaantii si naxariis leh oo wadaniyad leh u gacan qabatay dadkii daadadku ay waxyeeleeyeen, gaar ahaan qoysaskii ay wax ka dhinteen oo saaka halkan aan ku tarakabsiinay. Hal qoys oo kale ay 4,500,000 oo bir ay maaragtay halkan lagu siiyey, qaarkood 1,800,000 ilaa 300,000 maaragtay. Marka hanti ahaan markii la eego waa lacaga fara badan, laakiin haddii laysku wada daro haddana qoyska sideedda ilmood ay maaragtay ka sideedda ruux ka baxday, dee hal ruux uma goynaysa haddii lacagtoo dhan laysku daro.
Gudoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ee deegaanka, Marwanamo Nuur Macalin, ayaa sheegtay in shacabka magaalada Jijiga ay muujiyeen wadaniyada ay ku dheehan tahay udamqashada walaaltinimo xilliga dhibaatada ay dhacdo.
Shacabkii oo isku naxaya oo isku soo gurmanaya oo rabitaankoodii wax ku bixinaya, isku xirnaanshaha xukuumadda iyo sistamka ka jira maanta dalka ayaa taa keenay. Inta ka soo shaqaysay ka xukuumad ahaan, mas-uuliyiinta xukuumadda, kaabneedka, muxuu ahaa maayarka magaalada oon habeen keliya naga dhaqaaqin oon kormeer sidaa noogu sameeyey oo nala joogay, intaba waa nooga mahadnaqaynaa. Ilaahayga weynee waaxidna ajir badan baa laga helayaa dadkaa waxa u gargaaray dhammaantoodba.
Markana magaalada Kampala waxaa la sheegayaa inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo ka qaxaya xeryaha qaxootiga ah ama xerada qaxootiga ee la yidhahdo Kakuma ee ku taala wadanka Kenya, halkaasi oo la sheegayo in qowmiyadda Turkaanada ee deegaankaasi ku nool ay tacadiyo u geystaan dadka qaxootiga ah ee deegaankaasi ku nool. Qaar ka mid a dadkan Soomaalida ayaa ka tallaabay xadka wadankaasi oo u gudbay wadanka Uganda, waxaana halkaasi kaga hortagay oo caawiyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaalida ah ee ku nool wadanka Uganda, sida uu kusoo waramayo Maahir Walaayo.
Dumarkan iyo carruurtan oo ka soo qaxay dhibaatooyin ay sheegeen inay soo gaarsiiyeen qowmiyadda Turkaanada oo degan deegaanka ay ku taallo xerada qaxootiga ee Kakuma ee dalka Kenya. Dumarkan iyo carruurtooda ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay xiriiriyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Khaliif Maxamed, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay kasoo qaxayeen xerada qaxootiga ee ku sugan wadanka Kenya loo yaqaano Kakuma refugee camp, dadkaasoo dhibaatooyin badan sheeganayay. Waxaa noogu yaabka badnaa markaan la kulanay daraad Soomaali badan oo u badan maato, noona sheegeen in dhibaatooyin kasoo gaareen xerada qaxootiga ee Kakuma. Dhibaatadaasna ay tahay in la xoogo, la jirdilo, guryahooda la jabsado, qaar ka midnana ay uur leeyihiin, ciyaal aada u yarna ay wataan. Marka way nala fool xumaatay inaan intaan wax u raarraadino keliya meelaha aan u tilmaano, way nala fool xumaatay. Waxaan istusinay bal inaan codkooda, dadkan cod la-aanta ah, codkooda inaan gaarsiino meelo badan oo waddanka Kenya ka mid yahay iyo waddanka Uganda.
Waxaa kaloo noola fool xumaatay inaan u tilmaana xafiiska layska qoro ee qaxootiga laga qoro, meeshaasoo lagu qori doono inay yihiin qaxooti cusub. Dadkaana waxay Kaakuma soo joogeen 8 ilaa 10 sano soo joogeen, ilmaha ay wataana meeshaasay ku dhaleen, meelay u laabtaana male. In dowladda Uganda ay ka caawiso markay soo gaaraan xuduudada, maadaama ay wadanin movement paper ama basabooro ama waraaqa dhaqdhaqaaqa socdaal lagu geli karo dalalka deriska, maadaama aynu wadan, waxaan ugu talagalnay inay xaqiijiyaan hadday qaxooti yihiin ay soo usoo fududeeyaan.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid ah odayaasha jaaliyadda.
Waxaan aad iyo aad ugu tiiraansannahay haddii aan nahay duqowda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda ee dhibaatada har iyo habeen ku dhacaysa shacabkayaga jilicsan oo marasta ah oo qaxootiga ah oo aan yacni maciinka u baahan oo dalkoodii iyo dadkoodii u yimid dhibaato ay ku suubiyeen qolyahan nabadiidka ay ku suubiyeen. Waxaa ayaan darra haddana inay tii iyo mid lamida ay ku qabato xeryaha qaxootiga dhexdooda ay ku qabato.
Mid ka mid ah hooyooyinka sheegtay dhibaatada oo sharaxaysa sida ay wax u soo gaareen ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Dhibaato badana igala soo kulantay. Gabadhaanoo 5 jira waa layga qabsaday, gurigii waa layga gubay, aniga uuraa la iigu soo yeelay, kufsigii oo meesha la iigu kufsaday. Dhibaatooyin badanaa kala soo kulmay meeshaas.
Dhaca iyo kufsigan ay sheegeen dumarka Soomaaliyeed in loogu geysto mid ka mid ah xerooyinka ku yaala dalka Kenya ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli khilaaf uu dhex maray dowladda Kenya iyo qabiilka Turkaanaha. Maahir Walaayo, Telefishinka Universal, magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda.
Madax ka socota ilaa 50 wadan oo ka mid a dalalka dhaqaalahoodu soo korayo ayaa ku kulmaya magaalada Antaliya la yidhaahdo ee wadanka Turkiga, halkaasi oo lagu qabtay carwada ganacsiga. Waxaana wadamada ka qayb galay ka mid a wadanka Soomaaliya, iyadoo wasiirka ganacsiga Soomaaliya uu ka mid ahaa madaxda halkaasi joogtay iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan kasoo diray halkaasi.
Magaalada Anataliya ee waddanka Turkiga ayaa sanadkani 2016-ka waxa ay martigelisay bandhig carweedka ganacsiga, kaasoo ay ka soo qayb galeen ku dhowaada 50 dal oo qaaradaha dunida ka socday, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dalka Soomaaliya waxaa bandhigan furitaankiisa u jooga islamarkaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga iyo weliba madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo furitaankii bandhig carweedkani ganacsiga khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan, wuxuuna sidoo kale uu ku dheeraaday ahamiyadda bandhigani uu u leeyahay shacabka iyo weliba dowladda Turkiga. Mar uu halkaasi ka hadlayeyna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlar.
Waa fursad u muhiim ah dalkeenna, waxaana waajib nagu ah inaan soo dhoweyno ganacsatada ka qaybgalaysa bandhigani. Tani waxa ay fursad ay siinaysaa ganacsatada dunida ka imaanaysa si ay u arkaan waxa ay Turkiga ay caan ay ku tahay, islamarkaana halkaasi aynu ka heli karno waddo ganacsi oo aan dunida inteedii kale aan ugu bandhigno ganacsiga dalka Turkiga. Calamada dalalka ka qaybgalaya bandhigan ayaa goobta lagu soo bandhigay, waxaana si gaar ahi goobta uga muuqday calanka ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka turjumayay in Soomaaliya ay weli ay nooshahay.
Somali Federal Cumhuriyeti. Federal Republic of Somalia.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaana la kulmay markii ay munaasabadda furitaanka ay soo gabagabowday.
Waad mahadsan tahay, Salmaan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo fursaddan qaaliga na siiyey. Waxaan maanta joognaa magaalada Antalya ee wadanka Turkiga oo maanta ay ka furmayso carwad caalami ah oo sanadkiiba mar adduunka meel lagu qabto. Sanadkan waxaa nasiib u helay wadanka Turkiga oo lagu qabanayo magaaladiisa Antalya. Carwadaas waxay bilaabanaysaa maanta, waxay ku eg tahay Oktoobar aakhirkeeda. Waxaa ka soo qaybgeli doonaa wadamo ka badan 50 wadan oo keeni doona badeecooyinka ay soo saaraan.
Waxaa lagu kala iibsan doonaa badeecadaha adduunka, wadan kasta wuxuu soo saaro maanta kusoo bandhigi doonaa. Annagana maanta waxaan u joognaa furitaanka carwadaas. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo mas-uulka ah iibgeynta wax soo saarka wadanka ayaan waxay dadaal u gashay inay ganacsatadeeda iyo wax soo saarkeeda ay kala shaqayso sidii bandhigan caalamiga loo keeni lahaa. Wasaaraddana waxay abaabuleysaa, iyadoo la kaashanaysa rugta ganacsiga iyo warshadaha wadanka, in ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya inay soo saaraan khayraadka wadanka inay keenaan badeecadahooda carwadan caalamiga si ay fursad ugu helaan in laga iibsado waxyaalaha aan soo saarno.
Dalalka aa sheegtay, dal walba maalin buu leeyahay oo uu kusoo bandhigayo waxyaalaha uu caanka uu ku yahay. Soomaaliya xilliga isleedahay way ku beegan tahay?
Hadda maanta waa furitaankii, hadda ayaan u joognaa inaan xadidnay waqtiga Soomaalida ay ku aadan tahay, waana sida ugu dhaqsiyaha badan usoo sheegi doonaa ganacsatada, waan la wadaagi doonaa arrinkaas.
Waa fursad ay mar kale ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay ganacsigoodii ay ugu soo bandhigaan dalalka kale ee caalamka, waxaana la filayaa in dhowaan halkan ay soo gaaraan ganacsato badan, kuwaasoo lagu marti qaaday ka qaybgalka bandhig carweedkani ka furmay magaalada Antalya ee waddankani Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Antalya.
Magaalada Berbera haddaan eegnana, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa xariga ka jaray dugsi cusub oo laga dhisay magaalada Berbera, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-ad shisheeya. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi sare oo hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ayaa isla saaka xadhigga waxa ay ka jareen dugsi sare oo laga dhisay magaalada Berbera, dugsigaasi oo dhisay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-adda Mercy Corps. Munaasabadda haddaba xadhig jarkan ayaa iyaguna waxa uu ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada waxbarashada, warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay wasiirka waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Dheere iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Bacdasalaam, waxaa sharaf noo ah maanta inaan goobjoog ka noqonno amba aan ka soo qayb galno xafladda furitaanka oo lagu furayo dugsigan sare ee Bursade, oo ah dugsigii ugu horreeyey ee dabaqa ee noociisa ah oo kale aanu ka jirin Somaliland.
Dadkii runtii juhdiga geliyey in iskuulkan uu dhismo, hadday wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Samson Cabdi Aadan tahay, hadday wasiirkan maanta, wasiirkii hore waxbarashada aan ujeeda, hadday tahay wasiirkan maanta wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Habane, hadday tahay qolyahan dhisay Mercy Corps, meeyarka gobolka, maxaan ku dhahdaa, dad fara badan baa geliyey.
Mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saaxil ayaa iyaguna si weyn uga hadlay faa'iidada waxbarashada iyo weliba ahmiyadda dugsiga sare u leeyahay ardayda wax ka barata magaalada Berbera.
Farxad aan la soo koobi karin ay maanta noo tahay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera hankooda iyo himiladoodu waa ta koowaad in jahliga laga saaro dadka deegaanka oo ay u baxaan iftiinka iyo ilayska iyo aqoonta inay u baxaan.
Waxaan u sheegayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee iskuulka Bursade maanta loogu tabcay inay ilaashadaan had iyo habeenba ilaashadaan iskuulka.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo si ballaaran uga qayb qaadata taakulaynta waxbarashada.
Inaan halkan joogno oon ka soo qayb galno xafladda furitaanka dhismaha dugsigan la dhammaystiray Bursade Secondary School, oo runtii muhiimaddiisa leh, oon saaka uga soo kallaanay caasimaddii, qiimaha maanta waxbarashadu leedahay iyo dugsiga sare qiimuhu leeyahay iyo dhismaha qiimaha badan le meesha laga fuliyey. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo wax badan naga caawisa iyo hay-adda Mercy Corps oo hay-addii fulisay dhismahana.
Oo iyada qudheeda dadaal badan runtii samaysay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji ayaa ka qayb galay furitaanka kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wakiilada Puntland ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe, kaasi oo maalmaha soo socda lagu ansixin doono guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn maanta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami u furay baarlamaanka Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa meelmarinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland oo ka kooban 9 xubnood. Waxaana kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi soo xaadiray 51 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, xubno ka tirsan xukuumadda Puntland iyo xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo bilowgii sanadkan ay si wadajira u magacaabeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in kolfadhigan aan caadiga ahayn in xildhibaanadu ay iskugu yimaadeen xasaanasiinta guddiga doorashooyinka Puntland oo dhowaan la filayo inay guda galaan furitaanka nidaamka axsaabta badan.
Sidaas awgeed waxaa kalfadhigani loo qabtay in ay golaha wakiiladu uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida aan wada ogsoonnahay, ma aha markii ugu horreysay ee Puntland laga magacaabo guddiga doorasho, guddi doorasho. Sidaas awgeed waayo arag ayaynu ku nahay arrimaha dimuqraadiyadda iyo guddiga doorashooyinkaba.
Kasokow kalfadhigan la doonayay in lagu meelmariyo xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee maanta aan suurtagelin, waxaa sidoo kale su-aalo la xiriira qaadashada nidaamka 4.5, ka hortegidda tahriibka, furitaanka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi la weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami oo furay kolfadhigan.
Waxa weeyaan 4.5 waxaynu gaadhsiinay meel uu ku dhinto, mar dambana aan ummadda Soomaaliyeed loogu wax qaybin. Markii horena xal baa loo arkeeyey ee xaq ma ahayn. Maantana waxay la tahay dhibtiisii barta aanu gaadhsiinay. Waxaa la kala doortay sida ay u kala doorteen international communitygu, war ma 4 sannadood oo la sugo laiska sii daaya 4.5-ka mise Soomaali kala tagta? Waxay la tahay Puntland xukuumadihii soo maray iyo shacabkeeduba waxay ku taami jireen inay helaan ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Inaynu noqonno bidihii intuu hadhuurka ridqay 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 midkii ugu dambeeyey ka kacayna mas-uuliyad maaha. Teenana mas-uuliyad baa inaga saaran, ta aynu ummadda Soomaaliyeed la leenahayna mas-uuliyad kalea inaga saaran. Inaynu labadoodiiba iswaafajinaana waa xaq weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cama ayaa inta uu socday kalfadhigan faahfaahin ka bixiyey abaaraha ka jira Puntland oo uu sheegay in xukuumaddu ay gurmad la gaartay qaybo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan kaloo sheegayaa oo hortiina ka sheegayaa qaybihii ugu horreeyey ee xooluhu ay ka dhammaadeen inay soo galeen tuulooyinka, oo inta aan ka warhayo ilaa 22 qoys ay soo galeen oo xooluhu ay ka dhammaadeen, kuwaasoo qaybtii ugu horreeyey wixii raashin ay dowladdu kari karaysay iyo biyo isla xalayba loo qaaday.
Kalfadhigan aan caadiga ahayn ayaa socon doona 10-ka cisho ee soo socota, waxaana maalinka beri ah taariikh aqooneedkooda laga dhagaysan doonaa xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland, iyadoo kadibna la gudageli doono ansixintooda. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Haddaan dib ugu laabanno caasimadda Muqdishona, baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay maanta go-aan kaga gaareen mooshin ay xildhibaano ka mida baarlamanka soo jeediyeen oo ay u gudbiyeen baarlamanka, kaasi oo ka dhan ahaa maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray mooshinkii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay ku dalbanayeen in la joojiyo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mooshinkaasi oo 42 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku dalbanayeen in la hakiyo shirka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa guddoonka baarlamaanka sheegay in go'aan laga gaaray. Mahad Cabdalle Cawid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa sheegay in xukuumadda iyo xildhibaanada ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay dardar geliyaan arrimaha maamul u samaynta labadaasi gobol.
Dhinacyada ku kala aragti duwanaa xalinta arrimaha ku xusan mooshinka ay yeesheen kulamo xalraadin ah oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, kadib markii ay si qoto dheer oo bisayl siyaasadeed, asluub xildhibaannimo iyo walaaltinimo ku dheehan tahay uga doodeen, waxay isla oggolaadeen kuna heshiiyeen qodobada soo socda. 1, in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaan doorashooyinka labada gobol oo iskaashanaya waxaa la farayaa inay si degdeg ah oo muddo 45 beri gudahood ah wadajir uga howlgalaan kuna soo afjaraan qodobada soo socda. A, khilaafka ka dhex jira duubabka iyo xukuumadda, xalna uga gaaraan cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan bulshooyin dhaqameedka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ba, xaraynta ergooyinka oo u idman ansixinta dastuur goboleedka. C, xulidda xubnaha golaha sharci dejinta maamul goboleedka iyo doorashooyinka guddoonka baarlamaanka goboleedka. Iyo D, doorashada madaxweynaha maamul goboleedka. 2, si loo gaaro dhismaha maamul ay u wada dhan yihiin duubabka iyo bulshooyin dhaqameedka labada gobol, waxaa xukuumadda la farayaa in shirweynaha iyo gogosha ka furan Jowhar u howlgeliso si waafaqsan habraaca ku xusan faqradda koowaad ee heshiiskan, kana fogaato soo saarid dhismo maamul goboleed aan loo marin habraacaas. 3, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta waxaa la farayaa in uu warbixin 2 toddobaadla ah kuna saabsan hadba meesha xaaladdu marayso uu u soo gudbiyo guddoonka golaha shacabka si loola socodsiiyo kulamada guud ee golaha shacabka.
Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Hay-adda gargaarka ee laga leeyahay wadanka Qatar ayaa daweyn iyo baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah u sameysay ilaa 500 oo caruur Soomaaliyeed ah oo agoon ah, kuwaasi oo ay gacanta ku hayso hay-adda Qatar Charity ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qatar Charity ayaa waxay maanta baadhitaan iyo daweyn caafimaad u samaysay 500 oo caruur agoon ah oo ka mid ah agoomaha ay gacanta ku hayso hay-adda Qatar Charity. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda hay-adda Qatar Charity iyo weliba waalidiinta caruurtaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa agoomaha hay-adda Qatar Charity, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ibraahim.
Barnaamijkan caafimaadka oo aan maanta u joognahay waxaan u samaynaynaa 500 oo agoona. 200 oo ka mida waxaa la sameeyey maalintii Khamiistii, waxaana lagu sameeyey isbitaalkan hadda aan joognay, Hargeysa International Hospital. 100na maanta ayaa la samaynayaa, 200 oo kalena way dhiman tahay oo waxaa la samaynayaa berri iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaha yidhaahdo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahayna waxaa weeyaan ilmaha yararkee agoonta ah wixii baahiya ee loo samayn karo, intii la dabooli kara in la daboolo, in bulshada la xasuusiyo. Marka barnaamijkan caafimaadku wuxuu qayb ka yahay inaan agoonka lacag keliya la siininoo faraha laga qaadinoo wixii kale ee loo samayn karo si uu u ogaada in dad danaynayo oo wax u tarayahay ay jiraan.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil.
Salaan kadib, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin aad iyo aad u qiimo badan in loo khidmeeyo agoon. Agoonka Nebigu salawatullahi wasalam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: "Aniga iyo ninka kafaalad qaada agoonku kahaatayn," buu yidhi, kahaatayn. Sidaasay ula mid tahay ninka agoon kafaalad qaada wuxuu la mid yahay mid nebiga agtiisa isgarab taagu la mid yahay. Taa horta waxaan leeyahay hambalyo dhammaan cidda ka qayb qaadashay, Charity ha noqoto, Qatar Charity ha noqoto, ama International Hospital, ama qof kasta oo muslim ahoo qof agoona u gargaara. Waxaan leeyahay Allah horta ka abaaliyo.
Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo munaasabaddan 500 ee carruur ee agoonta ah loogu samaynayo mashruuca caafimaad, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Cid kastoo ka qayb qaadateena waannu u mahadnaqaynaa. Hay-adda Qatar Charityna si gaara baan ugu mahadnaqaynaa. Ma aha maanta agoontan 500 uun, laakiin wax badan oo ku saabsan agoomaha ama ku saabsan abaaraha Ama ku saabsan masaajidada ama ku saabsan horumar kale ayay Somaliland ka qabatay. Aad iyo aadna waa nugu mahadnaq.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka mahad celiyey islamarkaana u mahadnaqay hay-addan Qatar Charity mid ka mid ah waalidiinta caruurtani agoomaha ah ee loo sameeyey daweynta iyo baaritaanka caafimaad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Qatar Charity. Agoonta halkan maanta baaritaanka caafimaad loogu samaynayaa waa agoonta ku xaraysan boardingka bariga magaalada Hargeysa ee hay-adda ARC ama Mujamac Alkuweyt. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca hay-adda iyo magaca waalidiinta oo agoontan aanu gacanta ku hayno, ay hay-adda Qatar Charity u samaysay baadhitaan caafimaad.
Hay-adda Qatar Charity ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha mar walba u adeega islamarkaana wax u qabta caruuraha agoomaha ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay joojinta iyo wacyigelinta gudniinka fircooniga oo dhibaato ba-an ku haya gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo soo qabanqaabisay kulankaasi ayaa sheegtay in ay dejisay qorshe siyaasadeed oo ka dhana gudniinka fircooniga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa joojinta guud ahaanba gudniinka gabdhaha waxyeelada u geysta. Marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland, Hodan Saciid Ciise Hogaamo, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda, u heelanayaasha xuquuqda dumarka, guddiyada haweenka gobolada Puntland, qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo marti kale ayaa kulankan ka qaybgalay. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa ka sokow soo qabanqaabinta kulankan kadib ka hadashay siyaasadda wasaaradda uga degsan la dagaalanka gudniinkaasi.
Dabcan waxaan qorsho lahayn horumar lagama gaaro, mirano ma dhalaan. Innaga qorsho wanaagsan baan u samaynay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 150 sano inaysan nagu qaadan, inay si degdega aanu ku dhammaystirno dadaalkeenna iyo halgankaan ugu jirno in dhaqankan xun ee aan diiniga ahayn uu soo afjarmo. Ilaahay abuuristiisana su-aal kama keeni karno, waan ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha haweenka Puntland, Qadra Warsame Jaamac, iyo Caasho Gelle Diiriye oo ahayd wasiirkii hore ee haweenka Puntland ayaa madasha si wada jiraha uga hadlay, waxaana ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii xanuunkani looga hortegi karo.
Annaga urur haween ahaan waxaan ballan qaadaynaa, Murwo, inaanu tagno gobollada, inaan tagno degmooyinka, inaan tagno tuulooyinka, ka wacdi miyiga, inaan ka wacdigelinno una sheegno in caafimaadka wuxuu yahay gudniinka, in gabdhaha xitaa markay dhalayaan ay dhiig baxaan.
Marwa Hodan, waxaan kaloo kaa rabnaa in aad caawimaad u raadisid gabdhaha la sheegay oo xildhibaanadu ka mid tahay oo xirfadda ay u ahayd ee gudniinka gabdhaha, in gabdhahaas loo helo xirfad bedesha. Af lama rabo gabdhaha, muxuu ahaaye, xirfad baa loo raadinaya lama rabo. Waxaa la rabaa waxay ugaga harsadaan oo uga hoydaan oo gudniinkii midida u tuuraan, taasna waa lagaa rabaa, Hodane.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland, Hodan Saciid Ciise, oo ah safiirka ama hogaamiyaha la dagaalanka gudniinka gabdhaha, ayaa aada u dhiiragelisay in shaqo abuur loo sameeyo haweenka ka waantoobay in gabdhahoodu ay gudniinka fircooniga ku sameeyaan.
Islaanta shaaha karinaysa ama gabdhaha gudaysa ee aan nolosheedu wax kale maaragtay ay ku xidhnayn, marka la yidhaahdo macaamilkii aad samaynaysa baa lagaa joojinayaa, waa in loo helo wax loogu bedelo macaamilkeeda, waayo shaqay u tahay. Wax fiicanna maaha, wax qurux badanna maaha. Waxaan aaminsanahay qofka dumar gudda ilaa dhowr boqol oo ama 20 xitaa hadday guddo inay trauma ku dhacaysaba, dhiiggaa iyo googoyntaas iyo balaayadaa ay maalin kasta arkayaan, iyaga laftigeedu ay u fududaan lahayd in waxa wax dhaamo Ilaahay cirka uga soo tuuro, meel unaga soo tuuro.
Sanadkii 1988-dii ayay ahayd markii ay si rasmi ah usoo bilaabantay hawshan ku saabsan joojinta gudniinka gabdhaha waxyeelada u geysta, waxaana sanadihii ugu dambeeyey soo kordhayey in haweenka Soomaaliyeed ay soo fahmayeen waxyeelada uu xanuunkaasi gabdhaha u leeyahay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Soomaaliya marna abaar ayaa laga digayaa, marna waxaa dadku ay sheegayaan sidoo kale inay ka digayaan biyaha oo ku fataha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa laga digayaa in fatahaadu ay ka dhalan karto webiga Shabeelle oo la sheegayo inuu buuxdhaafiyey.
Waxaana maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ku baaqayaan in la sameeyo qorshe lagaga hortegayo fatahaadda biyaha webiga, sida uu kusoo waramayo Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kormeerkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay maanta ku tageen webiga Shabeelle oo dhowaan biyo keene iyo Kilifaanoole oo dayactir ay ka wadaan maamulka gobolka ayaa kormeerka kadib waxaa dayactirka Kilifaanoole ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Saad arkayseenba, kiliga Faanoolo dhibaato badan ku hayay bulshada reer Horseed oo dhib badan ay ku qabtay xilliga roobka. Haddii roobku webiguna uu maaragtay biyo keeno, aad ogtihiinoo suuqa uu geli jiro, xaafada uu geli jiro, waa arkayseen qalabaa saaran oo bugleyntiyaa saaran oo maaragtay baldooskii iyo baalladii wixii waa ka shaqeeyu hayaan. Waxa iska kaashanayana waa maamulka gobolka iyo maaragtay midka degmada iyo bulshada communitiga oo iskaashanaya iska maaragtay go'aansaday inay iyagu wax qabsadaan. Waxaan rabnaa marka in aan annagu isku kalsoonaanno, inaan Alla tala saaranno, inaan shaqaynaan la rabaahe. Kuligii Faanoole waad arkayseen maanta, alxamdulillah, cawada welwel male haddii Ilaah yidhaahdo, roob kastee dee biyuhu waa ka gudbaayaan.
Sidoo kale guddoomiye Guudlaawe ayaa ka digay in uu fataho webiga Shabeelle maadaama biyo aad u fara badan uu wado xilligani.
Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno bulshada gobolka Shabeellada Dhexe in laga taxadiro webiga. Waad ujeediin meeshuu maruu haayo, waa buuxsanyey. Hadduu buuxsanyana waxaan ku naqiinay inuu meelo badan uu maaragtay dhibaato gaarsiiyo, hadday dalag tahay iyo haddii ay tahay deegaan iyo hadday waddo tahay intaba inuu dhibaateeya. Aan ka taxadirno reer Shabeellaha Dhexow, fadhiga ha laga kaco. Meel kasta aad u aragtiin inay biyo ka bixi karaanna hadda intaan dhulku qoyn inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay. Maaragtay buqaa ka diyaara tuulo hebel, meel hebla buqaa ka diyaara, in wax laga qabtay u baahan tahay inaad degmada la soo xiriirtiin aan idinka rabnaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ha lala xiriiro maamulada degmada, tuulooyinka ha la xiriiraano, maamulka degmaduna ha la soo xiriiro maamulka gobolka si meel kastee dhibaata ay ka imaan karto wax loogu qabto. Haddii dadkan shalay biyo la'aan waxyeelaysay, maantana inay biyihii waxyeeleeyaan nasiib darray nagu naqaysaa. Waxaan qaban karna inaan iska qabanaan rabnaa. Waxaan rabaa wasaaradda beeraha idana inaan ugu baaqo, haddii biri dhulku beeruhu wax galaan, biyuhu galaan ee buqo badan ay baxaan, wax la qaban karaayo ma jiraane.
Dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle ayaa ka soo baxay 3 bil oo webiga Shabeelle uu biyo gursaday iyo abaaro, waxaana iminka laga digayaa in webiga Shabeelle uu fatahaado ka sameeyo deegaano hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Berbera ayaa furay waddo laami ah oo ka mid noqonaysa waddooyinka cusub ee magaalada Berbera, taasi oo dhowaan la baneeyey, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Ilkacase.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan, ku-xigeenkiisa Yacquub, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo xubno kamid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta si rasmi u furay wado laami oo 5 kilomitir ah oo loogu talagalay inay maraan xoolaha nool ee ka dhoofa degada weyn ee magaalada Berbera. Wadadan ayaa habaas badan iyo boor ku haysay dadyowga degan agagaarka wadadani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kana warbixiyey faa'iidada wadadani.
Mudane guddoomiye, wadadani waxay leedahay halkudhig la yidhaahdo 3 bilood iyo 3 wado. Waxaanay kaga duwan tahay waddadani saddex, waxay kaga duwan tahay waddooyinkii hore ee aan soo samayn jirnay, saddex bay kaga duwan tahay. Waa ta koowaad weeyaan, waddadan 70% shaqada la qabtay waxaa gacanta ka shaqeeyey dhalinyarada degmada ku nool oo shaqa abuur loogu sameeyey. Halkii la isticmaali lahaa macdaad fara badan, waxaa lagu isticmaalay inay gacanta ku shaqeeyaan dhalinyartu, ay ka faa'iidaystaan, shaqa abuur ka dhigtaan. Qodobka labaadna, waxay kaga duwan tahay sanadka mashaariicda 2016-ku waa kuwii ay bulshadu soo dooratay. Markaa shacbiga degan xaafadda Burcashiikh ayaa soo doortay, maadaama habaas iyo boodh ay kiciyaan xooluhu fara weyn oo aada runtii caafimaad ahaan wax weyn ay uga yimaadaan waqtiyada xagaagii.
Waxaasna dhankiisa goobta ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo faahfaahiyey muhiimadda wadadani leedahay.
Inaynu maanta halkan u taagannahay furitaan, maxay ahayd, samaynta iyo dhammaystirka wadda xoolaadii aynu gacanta ku haynay, waddadaasoo ay maalgelisay hay'adda ILO iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waddadaasoo cabirkeedu yahay 1 kilomitir iyo 8 mitir oo ballaaca. Waa waddadii ugu horreysay ee aynu xoolaha ugu tallagalo, waxaana isticmaali doona xoolaha magaalada Berbera laga dhoofinayo. Waana wadda xoolaadii rasmiga ahayd.
Waddadaasi waa waddo muhiim u ah magaalada Berbera, saynu hore usoo sheegnay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaanu yidhi sida tan.
Ilaahay baa mahad leh. Waa 3 bilood iyo saddex waddo. Waan arkayaa hawsha ay iyo dadaalka ay ku jiraan dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeduba, aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana shaqadii loo doortay, loo igmaday. Waxaan ku yaro darayaa, waddadan maalintii la bilaabaya la furayay ilaa 7 meheeradood baa laga dumiyey. Maanta waad arkaysaan dadweynaha reer Berbera quruxda ay waddadu leedahay iyo muhiimiyadda ay waddadu leedahay. Waa Ilaahay mahadii. Dadweynaha kale reer Berberana waxaan ugu baaqayaa, iyadoona shaqadaasi kala joogsi lahayn, ciddii waddo isku ilowda waxaan leenahay hadda iskaga sii guurto.
Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacse, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Xafiiska caafimaadka ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay mashruuc tallaal ah oo lagu tallaalayo cudurada dabaysha iyo sidoo kale jadeecada, kuwaasi oo laga hirgelinayo dhammaan deegaanka Soomaalida. Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Sidoo kale cudurada kale faafa ee tallaalka loo qaato ee under 5 oo dhan la siiyo in iyagana sidoo kale looga faa'iideeyo weeyaan, ama caruurta da-dooda ay ka hooseyso 5 jirka la siiyo in looga faa'iideeyo. Marka waxaan leenahay xafiiska caafimaadku xafiis ahaan buu u dadaalayaa, shaqaale ahaan buu u dadaalayaa, heer degmo ilaa iyo heer deegaan ilaa iyo heer tuulo. Laakiin waxaa kaloon ku daraynaa, haddaan waalidku ka qaybgelin oo bulshadu ka qaybgelin oo ubadka aan la keenin, dee xafiiska dadaalkiisu keligii ma noqonayo. Ka qaybgalkii bulshada ayaa loo baahan yahay.
Xafladda furitaanka ololaha tallaalka isku dhafka ee dabaysha iyo jadeecada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdifatax Siciid, wasiirka xayr ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdijamaal Axmed Qalombi, hogaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Aadan Kuusow, shaqaalaha xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladani ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdifatax Siciid Maxamed, isagoo dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka kula dardaarmay inay xooggooda iyo caqligoodaba u huraan tallaalkana. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa saaka farxad weyniya inaan daah furayno tallaal ka duwan tallaaladii hore oo ah tallaalka cudurka dabaysha oo laga tallaalayo caruurta 5 sano ka yar iyo tallaalka cudurka jadeecada oo laga tallaalayo caruurta 15-ka sano ka yar, oo maanta dhammaan ka bilaaban doona 535 degmo oo dalkeenna ah iyo dhammaan deegaankeenna oo dhan. Waxaa sharaf iyo maamusiya inay mas-uuliyiin heer deegaana oo deegaanka mas-uuliyiintii ugu sarreysay kaabiniga ay kasoo qayb galeen, taasi oo ina tusaysa ka go-naanshaha xukuumadda in adeega caafimaadku aanu ahayn ama tallaalku ahayn wax xafiiska caafimaadka keliya u yaala. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa in aan kula dardaarmo hooyooyinka iyo waalidiinta inay ubadkooda ka tallaalaan jadeecada si aanan ilmaheena jadeecada uga badbaadino iyo in aan cudurka dabaysha ka tallaalo.
Waxaasna dhankiisa munaasabadani ka hadlay wasiirka xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdijamaal Axmed Qalombi, isagoo waalidiinta kula dardaarmay inay carruurta uga faa'iideeyaan tallaalkani, waxauna yidhi:
Talaalka booliyada ee carruurta 5 sano da'doodu ka yartahay iyo talaalka jadeecada ee carruurta da'doodu ka yartahay 15-ka laga talaalayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo xafiiska caafimaadka. Waxaan leeyahay anigu waan kula dardaarmayaa kuwa xirfadlayaashu inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan si adeegana uu gaaro dhammaan bulshadeena. Talaalkan oo dhammaan dalkeenna iyo deegaankeenaba ka soconaya maanta laga bilaabo. Xirfadlayaasha waxaan leeyahay waajibkan waa waajib idin saaran inaad goob kasta ugu tagtaan carruurta ay joogto oo talaalkan iyadaa siisaan. Sidoo kale hooyooyinka iyo aabayaasha waalidiinta waxaan leeyahay talaalkani waa mid faa'iido badan oo carruurteenna, xanuumadana runtii waa xanuumo halis u ah carruurta. Marka inay qaataan noloshooda iyo mustaqbalkooda ay ku xiran tahay talaalkan in la siiyo carruurta.
Wareegan ayaa noqonaya wareeggii ugu dambeeyey ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha lagu bixiyo, islamarkaana waxaa hadda wixii ka dambeeya tallaalkan lagu qaadan doonaa xarumaha caafimaadka, maadaama uu deegaankeennu ku guulaystay inuu ka mid noqdo deegaamada ka madaxa bannaan faafidda cudurka dabaysha. Waxaana tallaalka cudurka dabaysha laga tallaalayaa carruurta da'doodu ka yar tahay 5-ta sano, halka jadeecadana laga tallaalayo carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano.
Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland ayaa kormeeray sida ay u shaqeeyaan ceelasha biyaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi uu booqasho ku joogo, waxaana uu la kulmay maamulka iyo shaqaalaha ceelasha. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warbixintan soo diray.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka kormeer ku tegay ceelasha biyaha ee magaalada Ceerigaabo, wuxuuna wasiirku kolkii uu gaadhay goobta ceelashani ku yaaliin halkaasi warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ceelashaasi. Intaasi kadibna waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha ceelashaasi ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Saleebaan.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo. Halkan waxa weye waa kaydka biyaha waraabiya ee degmada Ceerigaabo. Taangigan waxaa la dhisay 2005-tii, wuxuuna qaadaa 150 mitir cube, una dhiganta 750 foosto. Markaa sidaa darteed taangigan horta runtii waa taangi fiican, laakiin waa nagu yaryahay. Marka waxaanu ku leenahay magaalooyinka kale dee horaad u marisay 100%, adiguna waxa weye walow aad dhowr jeer mataqaanaa wax soo yara tuurtay oo aanu ka fognahay waddanka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad mataqaanaa wax badan nala qabato oo taangigan iyo matoorada iyo sistamka iyo nidaamka o dhan aad iyo aad noogu fulisaa. Waxaana aanu aad iyo aad u codsanaynaa saddex arrimood oo noogu adadag: kaydka iyo bowster ban oo aanu ku tusnay oo halkaasa, iyo labada sistem oo laysku xidho. Waayo labada sistem haddii maanta mid jabo, mid baa laangaraah, magaaladii oo dhammi waa finish.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa run, magaalada 20% ama 10 kuma jiraan biyuhu, iyo ballaarinna way u baahan tahay. Saddexdaad arrimood aad sheegtayna way u baahan tahay. Hadda ceelkaa la qoday iyo ceelashaad haysataan haddii si wanaagsan laysugu xidho, magaaladoo dhan bay anfici lahayd. Taangi kalena waa u baahan tahay runtii in wax dee soo gaadhsiiyo mashiinadana siiya qaban karro. Aad baan uga qabanaynaa, aad baanna ugu dadaalaynaa.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay wasiirku ceelbiyada wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Ceelkan waxaan maanta u yimi inaan soo arko ceelkan oo dhaqso loo qalabayn doono, waana ceelka la leeyahay waddanka Somaliland oo dhan buu u biyo badan yahay una biyo fiican yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii ceelkan la fulo oo la qalabeeyo oo sistamka lagu xidho in magaalada Ceerigaab oo dhammi biyaha keligii ku filaan karana waa wax dhici kara. Marka waxaan leeyahay dee hambaliyo reer Ceerigaabo, ceelkii ugu fiicnaa baa la helay. Ceelka labaad ee ugu biyo badan isagana Hadaaftimaa laga helay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa, annagu dadaal badan baan wadnaa sidii dadku biyo nadiif ah oo ku filan u heli lahaayeen. Waana siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa siyaasadda dowladda. Marka reer Ceerigaabo waxaan u sheegayaa inay maanta halkan nasiib u yeesheen in ceelkii ugu biyo badnaa ay helaan, aadna u biyo fiican. Isagana insha Allah dhaqsaanu sistamka magaalada ugu xidhi doonaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Ceerigaabo.
Markii ugu horreysay ayaa la sheegayaa in dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo dheer kadib ay dalbanayso inay qaadato lacag amaaha, sida la sheegayo bangiyada caalamku ay ka qaadanayso, taasi oo la sheegayo inay doonayso inay ku xoojiso dhaqaalaheeda. Amaahdan ayaa la sheegayaa, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, inay gaarayso ilaa 8 bilyan oo dollar, taasi oo la filayo in dowladda Sacuudi Carabiya ay sii kordhiso baahideeda oo ay gaarsiiso ilaa 10 bilyan oo dollar. Lacag amaha oo dowladda Sacuudiga intaa la eg oo ay ka qaadato dunida ayaa ugu dambeysay sanadkii 1990-kii, xilligaasi oo dagaalkii Ciraaq uu wadanka Ciraaq ku weeraray wadanka Kuweyt ahayd. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya dhaqaale la-aan xoog leh ay soo wajahday tartanka suuqyada shidaalka caalamka, oo la sheegayo in 66% uu hoos u dhacay qiimaha shidaalka caalamka, taasi oo la tilmaamayo inay ugu wacan tahay sababo dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka oo ahayd dowladda ugu badan ee shidaalka qaadata in ay ka maarmayso inta badan qaadashada shidaalka, iyo sidoo kale wadanka Iiraan oo shidaal fara badan dunida geliyey, taasi oo qiimaha hoos u riday. Guud ahaan warkii oo ikhyaaray xilligan aad kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Intaynu warar kale isku arki doonno hadduu Allaha awoodda badan la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.